Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Jabuuti waxa uu kulan kula qaatay dhigiisa dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan gaar ah la yeeshay dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele kadib markii xalay uu halkaasi gaaray, islamarkaana soo dhaweyn heer sare loogu sameeyey isagii wafdi uu hogaaminayo. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab iyo arrimaha ka taagan gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Geele kala hadlay qorshaha bixista ciidamada ATMIS, maadaama haatan la diyaarinayo howlgalka cusub oo ka bilaabanaya gudaha dalka Soomaaliya bilowga sanadkan soo socda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkan kusoo maray dalalka Uganda iyo Burundi oo sida Jabuuti oo ay ciidamo dhammaantood ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya, waxa uuna la galay heshiisyo culus oo qaarkood warbaahinta aana la wadaagin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Kampala iyo sidoo kale Bujumbura waxa uu halkaasi kulamo kula qaatay madaxweynayaasha dalalkaasi, waxaana kulamadaasi dhacay looga hadlayay howlgalka ka socda Soomaaliya, gaar ahaan jiheynta ciidamada bedelaya ATMIS. Labada dalba waxay Soomaaliya ka codsadeen inay u ogolaato in ciidamadoodu ay kasii joogaan Soomaaliya, maadaama dhammaadka sanadkan la bedelayo howlgalka ATMIS. Dowladda Soomaaliya ayaa ku jirta xulashada dalalka ciidamadu ay kasii joogayaan Soomaaliya. Waxaa qorshaha ku jirta in dhammaadka sanadkan gebi ahaanba dalka ay ka baxaan ciidamada Itoobiya, maadaama labada dal ay qarka u saaran yihiin in ay isfarsaaraan, islamarkaana uu aada u adag yahay xiriirkii ka dhexeeya Soomaaliya Itoobiya. Taasina waxa ay ka dambeysay kadib markii dowladda dalka Itoobiya ay heshiis is-afgarad ah la saxiixatay maamulka Somaliland. Taasi ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ka careysiisay, waxaana dhammaan arrimahaasi oo dhan cambaareeyay wadamada saaxiibka la ah Soomaaliya iyo guud ahaan kuwa beesha caalamka. Shir saddex geesood ah ayaa dhowaan magaalada Asmar ee caasimada dalka Eritrea waxaa ku yeeshay madaxweynayaasha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Casiisi iyo madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki, waxaana kulamadaasi diiradda lagu saarayay in iskaashi ay sameystaan saddexdaasi wadan. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in wadamadaasi ay kusoo biiraan howlgalka cusub ee Soomaaliya. Qaxootigii ugu badnaa oo Soomaali ah ayaa laga soo ambabixiyay dalka Yemen, iyadoona arrintaas ay ka shaqeysay safaaradda Soomaaliyeed iyo sidoo kale hay-adda qaxootiga u qaabilsan dhinacaas iyo Qaramada Midoobay. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen ayaa ku guuleysatay in dalka dib loogu soo celiyo qaxooti Soomaaliyeed oo muddo ku xandhibnaa dalkaasi Yemen, kuwaas oo kasoo ambabaxay magaalada Cadan ee dalkaasi Yemen. Dadkan oo gaaraya 157 qof oo Soomaaliya ayaa ka kooban rag, haween iyo caruur, kuwaas oo qaba duruufo isugu jira mid nololeed iyo mid caafimaad. Waxaa dib u soo celinta muwaadiniintan Soomaaliyeed ka shaqeeya safaaradda Soomaaliya dalka Yemen oo kaashanaysa hay-adda UNHCR. Cabdidheeg, siihayaha safaaradda Soomaaliya dalka Yemen oo dekada kula hadlaya shacabkan, ayaa u rajeeyay inay si nabada ku gaaraan dalkooda. Cabdidheeg ayaa u mahad celiyay madaxweynaha dalka Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxa wasaaradda arrimaha dibadda hay-adda UNHCR iyo dowladda Yemen kaalinta ay ka geysteen dib u soo celinta shacabkan. Barnaamijkan soo noqoshada ah oo ay fududeysay UNHCR waxaa lagala kaashaday hay-adda samafalka ee ka shaqeeya Yemen iyo Soomaaliya. Yemen ayaa ah dalka saddexaad ee martigeliya qaxootiga ugu badan ee Soomaaliya, waxaana lagu qiyaasaa tiradooda 71,000 oo qof, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNHCR. Qaramada Midoobey ayaa dhowr jeeroo hore aada uga deerisay nolosha ay ku jiraan qaxootiga Afrikaanka ah ee ku sugan dalka Yemen, kuwaas oo wajahaya xaalad nololeed oo aada u adag. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu guuleystay in gacanta ay kusoo dhigaan ciidamada amniga Soomaaliya, si gaara kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa kusoo bandhigtay magaalada Muqdisho saddex xubnood oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo ku howlanaa falal liddi ku ah amniga caasimadda ee Muqdisho. Saddexda nin oo la sheegay inay ahaayeen shabakad isku xiran ayaa ciidanka NISA gacanta ay kusoo dhigeen iyaga iyo hubkii ay wateen, laba mooto bajaaj ah iyo hal mooto oo fekon ah oo la tilmaamay inay ku baxsan jireen marka ay fal amni darre ay ka geystaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. War qoraal oo kasoo Hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in raggan qaarkood horey loo qabtay iyadoo lagu tuhmayo falka haatan lagu soo qabtay, islamarkaana sidoo kale ay jiraan xubno ka tirsan shabakadan lasoo qabtay oo weli baxsad ah, kuwaas oo ciidamada ammaanka ay ku raad joogaan sidii loosoo qaban lahaa oo gacanta loogu soo dhigi lahaa. Shabakada NISA ay gacanta kusoo dhigtay ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu ahaa amniga caasimada Muqdisho mid sii xumaanaya kadib dilal loo geysanaya ganacsatada iyo qarxyo ka dhacaya qeybo kamid a gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina Xisbullah ayaa duqeyn culus waxa ay ku garaacday Israel, iyadoona Israel faahfaahin ay ka bixisay duqeyntaasi. Ururka Xisbullah ayaa saacadihii lasoo dhaafay madaafiic culus ku garaacayay gudaha Israel, waxaana madaafiicdaasi qaarkood la sheegay inay gudaha u galeen kuna dhaceen deegaano ka tirsan dhulka xoogga ay ku haysato Israel. Wararka soo baxaya ciidamada difaaca Israel ee IDF ayaa lagu sheegay in 25 madfac laga soo riday dalka Lubnaan, kuwaas oo ay ku dhaceen gudaha Israel, waxayna sheegeen in madaafiicdaasi qaarkood la qabtay halka kuwo kalena la qaban waayey. Milatariga Israel ma sheegin ilaa ay hadda khasaaraha ka dhashay madaafiicda qaar ee ku dhacay deegaano ka tirsan Israel, waxaana la maqlayay qalabka digniinta bixiya oo qeylinaya markii duqeynta Xisbullah ay bilaabeenba. Dhinaca kale, milatariga Israel ayaa duqeymo culus ku garaacay qeybo kamid a dalka Lubnaan, waxa ayna duqeeyeen goobo dhowr ah oo kamid yihiin bangiga dalkaasi iyo xarumo kale, waxaana jira khasaaro badan oo soo gaaray dad shacab oo halkaasi ku sugnaa. Israel ayaa wajahaysa duqeymo culus oo kaga imaanaya ururka Xisbullah oo ay taageerto dowladda dalka Iiraan, waxaana laga cabsi qabaa in Xisbullah ay sii xoojiyaan weerarada ay ku hayaan maamulka Yuhuudda iyo guud ahaan shacabkoodaba. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.